Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guuleystay laba mashruuc oo laga hirgelin doono gobolada Sool iyo Sanaag, taasi oo ay soo tartameen 17 shirkadood. Waxaana madasha qandaraasyadani lagu shaacinayay goobjoog ku ahaa xubnaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradaha mashaariicdani loo hirgelinayo iyo shirkadihii qandaraasyadani usoo tartamay. Ugu horreynba waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Axmed Cabdirasaaq Diiriye, waxaanu ka waramay muhiimadda uu tartankani leeyahay, isagoo sidoo kale la dardaarmay shirkadaha qandaraasyadani usoo tartamay.
Maanta waxaan rabaa munaasibadan inaan uga faa'iidaysto ama qandaraasleydan ku baraarujiyo laba qodob. Marka qandaraas lagu tartamayo, inta badan ganacsatada iyo shirkadleyda waxaa maankooda kusoo degdega ceiling price oo keliya. Taasina waxayba suuro gelisay in dad badan oo ka mid ah qandaraaslayaasha ama tartamayaashu ay aaminaanba shayga keliya lagu tartamaya ama laysku qiimeynaya inuu yahay ceiling price oo keliya. Ma aha ceiling price oo keliya. Buugta aad sidataan ee bidhka malaha 7 ilaa 6 shuruudood baa ku qoran. 7 ilaa 6 shuruudood ayaa ku qoran. Toddobada ilaa lixdaa shuruudood ayuu ceiling price ka mid yahay. Waa halbeegaan wax ku qiimeynayno, waan idinku tartansiinayno oo laydinku xulayo. Iminka dhismaha ay dowladdu dhisanayso mid ka mid ah haddaan tusaale idinku soo qaato, shirkadda ama kambanigu haddaanu cashuur bixiye ahayn oo aanu sidan warqadiisii tax clearance-ga, ma suurtagal baa inuu qandaraas ku guulaysto? Kambaniga haddii shalay ammaano loo dhibay, ammaanadiisii u dayacay, ma macquul baa maanta in ammaano labaad loogu daro? Qodobka labaad waxa weeye, annagu haddaan nahay guddida qandaraasyada qaranka iyo saraakiisha kale qandaraasyada qarankuba, waxa keliya noogu muhiimsan waxa weeye inaanu kalsoonideena helno, oo dadka marka la tartansiinayo waa inuu qofku garan karaa sababtuu ku guulaystay iyo sababtuu ku guuldaraystay.
Dhankooda waxaa iyaguna madasha ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Maxamuud Baarcad, oo ka mid ah xubnaha guddida qandaraasyada qaranka, iyo sidoo kale shirkadihii qandaraasyadani usoo tartamay.
Shirkaduhu inta badan markay qandaraasya ay naga qaataan, waxa weeyaan ama waqtigaa wax ku dheeraadaan ama tayada ayaanu saluugnaa. Laakiin annagu wasaarad ahaan hadda waxaanu samaysanay waax la yidhahdo waaxda dabagalka iyo tayada ilaalinteeda. Marka runtii waaxdaasi si kastoo qofku usoo guulaystay, haddii uu ku fulin waayo waxaan ugu talagalnay, waxaan dee dib baan markaa qofka kontraadkiisii iyo wixiisi haddana waxa weeyaan dee hawl kale ay ka soo bilaabantaa.
De waxay la tahay meesha waa lagu tartamay, ragna waxbay heleen, ragna waxa weeye wax may helin. Waxay la tahay ninka maanta wax helaa ama wax waayaa, waxay la tahay kaalintuu iska soo gelayaayo, kan maanta wax waaya berri unbuu heli, kan maanta wax helayna wuu helay. Marka waa laba guulood oo isdaba jooga. Halkana waxaan uga mahadcelinayaa guddiga qandaraaska sida qiimaha leh, qaayaha leh, ixtiraamka leh, muxuaha ay dadka u kala saaraan.
Waxaan kaloo mar labaad aan u mahadnaqayaa guddiga qandaraaska sida hufan ee fairka ah ay arrinkan u galeen, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale oo aan mar labaad iyagana u mahadnaqaya wasaaradda biyaha oon leeyahay insha Allah Ilaahay isu keen asturo.
Anoo ah shirkadda Ahlan Construction Company ee ku guuleysatay mashruuca godka qashinka ee Laasacaanood, waxaan leeyahay inaan si qaranka shaqo waafiya oo quality leh aan u qabanno, aan u gudano ka shirkad ahaan.
Shirkaduhu shaki baa jiri jiray markii hore. Waxaa la odhan jiray ceiling price-ka ma cid baa la siiyey, ma cid baa hoosta looga dhibay? Balse iminka intaasoo shirkadooda halka joogaa way ka wada qayb qaateen oo waa halkaa lagu qoray. Waddanka kolley mashruuc ma deeqo, waxaa deeqda cadaalad baa deeqda. Waxaan idinku hambalyaynayaa cadaaladda aad ku kala saaraysaa shirkadaha.
Waxaa muhiima uun siday mashaariicdaasi u muhiimka yihiin in iyadana lagu xisaabtamo oo muhiimadda dhismaheeda la geliyo. Madaxweynaha qaranku sanadkan 2020 iyo 19kiiba aad u xoogga loo saaray horumarinta gobollada bariga, oo runtii laga qabtay waxaan laga qaban gobollada kale.
Gabagabadii waxaa ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay qandaraaskan iyo guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen.
Godka qashinka ee degmada Laascaanood waxaa ku guulaystay godka inuu qodo Ahlan Construction Company. MCH ka Laasqoray waxaa ku guulaystay Pillar Construction Company. Xarunta degmada Laasqoray waxaa ku guulaystay Dhahar Construction Company. Gaadiidka iyo mashiinada loo doonayo wasaaradda horumarinta iyo khayraadka biyaha waxaa ku guulaystay Xidig Motors. Waxaanu kula dardaarmaynaa shirkadaha guulaystay in ay dhismo taya leh ay u qodi doonaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiid taya leh.
Mar kasta Meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.